Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa baaq u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland inay ka daayaan faragelinta ay ku hayaan gobolka Awdal. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen inay qabtaan howlihii loo igmaday Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Odayaashani oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Golahani waad garanaysaan dhaqankii halkan taagan. Maalmahan war baa magaalada soo galay abuuraya si aanu aragno nabadgelyo darro. Dalka waxaannu ku ogeyn inuu komishin leeyahay, xubno sare oo maamulo komishinka loogana dambeeyo doorashada iyo wixii ku saabsan. 7 xubnood ah, oqoon-yahan ah, shaqaalahoogana si sharciga u qaatay sidaan ogeynaan hore u maqal.
Annagoo dhaqankii ah waxaan leenahay sidaa ninka horiba uu yidhi, komishinkaan la hadlaynaa. Komishinka waxaan leenahay talada idinku aad gacanta ku haysiina dalka la idiin dhiibay.
Doofaarka baa tin keliya ka xalaala, hay-ad qaqudha ee xalaasha ee cadaaladda ku socotaa komishankaanu haysanay annagu hadda ka hor. Komishankiina hadda madmadow baa soo galay. War komishanow ka leexo madmadowga, isa saxa, isa saxa, isa saxa. Waxaan leeyahay natiijadana la aqbali maayo. Tete haddaad dhexda maanta wax ka qaribtaan cidna aqbali mayso. Dagaal bay keeni, burbur bay keeni, cadaalad xumay keeni. Walaalahay, masiirka waddanku idigu gacantiina ku jiraa. Adeerayaalnimadayadii baa tihiin, ka leexda waxaan maqlayna ee suuqa ku jira, ka leexda.
Maxamed rasuulullah, amaa bacd. Kulleyto hadalba hadal buu keenaa. Meesha tan waxaan ugu soo baxnay daranyo aan arkayno oo ku soo afaysatay iyo burbur ku soo socda haddii aanan cadaalad darro laga hortegin ku soo socda qaranka.
Haad habeen kacay baa layidhi, wixii kiciyey buu qabaa. Waxaana soo kiciyey waddanka doorashaha ka dhacdaa la yidhi, ilaa diiwaangelintii iyo jooggeennina komishin baa loo sameeyey, iyagaa lagu aaminay. Toddobadaa nina halkaa joogtaa lagu aaminay, loo dhaarshay. Dadka u dhaxeeya hadday cid kale soo faragelisa waxan oo idinkuna aad ka aqbashaan, caddaaladdii waad ka gudubteen, dhaartii waad buriseen, ummaddii waxaad ku.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.